Islam dhammaan, ahlan wasahlan. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal inna baan caadi ahayn. Backgroundkan gadaal macnaa waa arkaysin, macnaa maradaamsan laada, macnaa waxaa kasiya waxaaba ka khaldan. Waan soo bedeli doonaa mardhow hadday marka waa fahmi kartaa. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal inna baan caadi ahayn, muuqaal hee loo baahan yahay in cibri qaadasho aad macnaha muuqaalkan maanta kula wadaagi doono. Waxaa loo baahan yahay in aad macnaha kusoo hanuunto haddii aad tahay qof, ma ku dhahayo waxaad tahay qof xun, mana ku dhahayo waxaad tahay qof fiican. Adaa is og amba qofka ku joog aba aa og waxaad tahay. Maantana intaas muuqaalkeeni inaan ugu garin, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe-ta iyo like-ta hee amaanadu amaanadaas iska saar. Subscribe-ta iyo like-ta waa amaano, marka inaad ku codoobi lahayd meesha marka iska taa waxyar easy oo macnahaas. Muuqaalkeeni wuxuu ku dhacay dalka iyo Algeria. Algeria wadda he Algeria waa isdeji. Algeria qisooyin way ka dhacaa, dad badan magaciisa Algeria qisooyin kama dhaca. Waxaas isdeji saaxiib, meel qaldan baa ku dhigan tahay. Muuqaalkeeni maanta Algeria ayuu ku dhacay, wuxuuna ka dhacay gobol ka mid ah dalka Algeria. Algeria waa wadan ka tirsan Africa, waa wadanka ugu weyn macnaha marka laga hadlayo Africa. Muuse isdeji, ma ku dhihin adduunyada, kuma dhihin, waa wadanka ugu weyn Africa, macnaha qaaradda Africa wadanka ugu weyn waaye. Qisadani halkaas ka dhacday. Marka wadan walba oo adduunka ku nool muslimiin way ku nool yihiin, xitaa ha noqoto hal qoys, muslimiin all way ku nool yihiin. Marka qisadani markaas halkaa ayay ku dhacday. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday in hooyadii guriga amba maamadii guriga aysan imaan. Isla markii meeshii aabaha wuu yaabay. Marka maamada maysan ahayn maamada ma aad maamayaasha qaar aad ku Soomaali kasoo qaado, waxay kabacdi way baxayaan alibaashaal iyo asxaabteeda bay u baxayaan. Marka sidaa maysan ahayn maamadanoo badanaa guryaasha kama baxi jirin. Markay baxda adeeg, xitaa marmar qaar adeeg maysan baxi jirin. Bishii waxaa laga yaabaa inay laba mar amba hal mar ay baxdo dhanka iyo banaanka amba suuqa. Marka gobolka ay ku nool yihiin waxaa ka tirsaneyd tuulo yar oo magaceedu i badan yahay, laakiin afkiina soo qabi karin hadda maadaama ay Soomaali. Marka tuuladaas ay ku noolaayeen waxay ahaayeen qoys waxyar boqolkiiba adi qoys iska maalmahooda soo saartay ahaayeen. Aabaha wuxuu ka shaqeyn jiray beer. Aabbo wuxuu ka shaqeyn jiray beel inabaan caadiya. Marka beerka marka uu ka shaqeynaa asi malaha, macnaha beer waxay sax beertan asiga le maxaa uu shaqeynaa. Marka beerta asi malaha, beerta cid kale baa leh, maalqabeeniyaasha baa leh oo Algeria. Marka aabbo beerta ku shaqeyn jiray, hooyadana waxay ahayd hooyo adi 30, 30 maahan, astaqfirullah, 40-kii haa, hooyo 45 jir iyo meelahaas ay ahayd runaantii. Marka hooyada maysan wareeg maysan jecleen, waxay dhashay gabdho ku dhawaad lagu qiyaaso saddex ilaa iyo saddex tan afraad, macnaha iyadoo yar bay dhimatay hadda Soomaali, macnaha iyadoo yar bay sakhirtay. Marka saddexdaas gabdhood waxay ahaayeen saddex gabadh ee maamada ay macnaha korsanaysay, wax wiil ah maysan dhalin. Marka aabo wuxuu jeclaa in loo dhalo wiil, laakiin calafka maysan naqan, muusan naqan wax wiil ah. Marka aan kusoo noqono dhinacayo markay luntay maamada. Maamada waxaan ula bixi doonaa Maama Farxiya, halka aabaha ula bixi doono Aadan. Marka waa kay maamadu waxaa la waayay 2013-dii, 2013-dii. Xitaa waxaa laga yaabaa qaarkiin kamid ah ay fiirsanaan in macnaa markaas ay ilmo yar ahaayeen, xitaa waxaa laga yaabaa qaar kamid ah in la dhalinba. Marka 2013-ka maamada bisha koowaad 25-teeda cabaar saacadii markay ahayd 6 saac habeenimo, 6 saac markay ahayd ayaa maamadii waayey. Macnaha maamadii waxay macnaha waxay bixi jirtay dhinaca iyo deriskeeda. Deriska markaan kuleeyahay deriska kan ku dhigi maa, waxay deriskaadi waxyar bay macnaha waa fahmi kartaa, waxay deriska ooskii. Marka maamadii waa la waayey, maamada laa maqnaa jirin ilma. Isla markii aabbo iyo hal gabar ayaa soo raacay. Marka hal gabar dhigi karno, gabdhaha waxaa loo baxsan doonaa magac. Hasha weyn, gabdhaha tan ugu weyn ayaa waxaan u bixi doonaa Faadumo, hasha tan ugu yar u bixi doono Khadiijo, tan kalena waxaan u bixi doonaa Zaynab. Marka Farxiyo adi gabarta weyn ayaa waxay soo raacday aabaha. Markay soo raaceen waxay yimaadeen dhinaca iyo deriska. Markay yimaadeen deriska waxay ku sheegeen inay soo baxday ku dhawaad 3 saac ay soo baxday maamada. Macquul maysan noqonayso maamada, macnaha daamay soo baxday ha.
Isla markii welwel, marka tuuladaas ciidamo saas u badan maysan joogin. Isla markii wuxuu baxay in gacantiisa ku raadiyo, marka indhiis inuu ku raadiyo gabadhiisii buu waxa uu dhahay, "Bax, xaafada ku laabo." Isla markii asiga iyo saxaabtiisa ay raadiyeen maamada cabaaro, saacadii markii ahayd 8-dii, ilaa maamada ma la helo, ma yaasho, ma joogto, ma yaasha ah. Maanta cabaar gesaya maamadii cabaaro, saacadii markii ahayd 8-dii habeenimo, ma joogto. Maxaa qaldan talo? Isla markii welwel ayaa ku furmay tuuladii. Oo marka maamada waxay maama sharaf badan, macnaa haddii aad tahay qof sharaf badan waa loo ciseyna, macnaa haddii aad tahay qof dhib badan waa kay qof hataa ku xasuusinayso malaan. Marka maamadii sii loo raadinay tuulada iyada loo raadinay, kabacdii waxaa yimid meesha askarada oo macnaa booliiska tuulada maahane, booliis kale ayaa loo wacay. Macnaa dadka tuulada joog badanaa dambi baare maysan joogin, adi dambi baare ayaa loo wacay oo macnaa tuulada xer oo macnaa u dhow. Marka way yimaadeen si loo raadinayo, adi xitaa familkii oo dariska ah ayay u baxeen. Waxaa la weydiiyey su'aalo fara badan maamada goormayni imaaday, waqtigani soo tagtay. Laakiin hal dhib ayaa jiro: meesha tuuladaas kuma xirno wax kaamir ah. Macnaha tuuladaas sidaa u weyn, macnaha sidaa u yar, sidaa u yar, tuulada sidaa u yar, haddana waxyar dhisan, aysan lahayn wax kaamir ah. Dambibaarayaashii way la laabeen, FBI dii way yaabeen. Marka maamadii subaxdii ayaa la gaaray, macnaha subaxdii marka gaaray 6 saac, 6 saac oo subaxnimo markii la gaaray, maamadii lama gabdhihiin weli weli waxay marayaan heerkii ugu dambeeyay ay marayaan. Marka waxaa dhacday in maxaa dhacay? Waxay camal isdeji Muuse, waxa dhacay maa ka shekeynaya. Marka maamadii 3 maalin, ku dhawaad 3 maalin, guriga xitaa tuulada dhinac meesha u dhow wax walba waa laga raadi, maamada ma leh. Marka waxaa la yidhi maamadaas waxaa laga yaabaa inay baxsatay, xitaa way dhici kartaa saaxiib naga khalay macnaa baasha orod usii bax saaxiib, gabdhahana waa kuwa korso gabdhaha, manaa ninaa tahay, manaa nin ragaa tahay. Marka ninkii wuu kursi waayey, ninkii wuu maqlay ninkan, macnaa sidee habartan oo macnaa sidee loo waayi karaa? What the hell, maxaa qaldan? Adi sidaas oo ahayd markii lagu soo wareegay hal isbuuc, ku dhawaad hal isbuuc markii lagu soo wareegay, waxaa dhacday in warar sheegaya in maamadii ayee dhimatay. Intay ku dhimatay? Intay ku dhimatay? Way dhimatay, macantay dhimatay maxaa maamadii in ay midkeedii laga helay dhinaca webiga. Webigaas wuxuu ahaa webiga aad iyo aad u yar, macnaa oo tuuladaas dhex maro. Marka markiiba kala orod iyo tuuladii ba soo orday. Markii meesha imaadeen waxaa la arkay maamadii oo hee waa dhimatay. Sidaa kuwa kuu sheegay, macnaa maamadii way ku deysay maamada, macnaa maama Khadiija miya, way bacday, saas ay ku bacday. Marka saddexdii gabdhood ayaa soo hartay. Saddexdii gabdhood aabahoodii wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo, in uu aad iyo aad u shaqeeyo bilaabay aabahooda. Muxuu ku shaqeeyay? Beertii maya, dowladdii ayaa siisay shaqo kale oo ku shaqey karo. Tuuladii baa lagasoo meel al keenay. Marka cabaar hal sano ku dhawaad, 2000 waa 2014-tii, macnaa dhinaca iyo aabaha wuxuu noqday maalqabeen. Nolosha waa step step. Markaa kuleeyahay Muuse saa waaye. Macnaa 2014-tii ayaa maamadii waxay usoo baxay, macnaha maamadii ah, 2014-tii gabdhihii waxaa loo soo waday maamba aabahoodii ayaa waxaa usoo waday, maa dowladii soo wadeen, aabahoodii ayaa waxaa usoo waday dhinaca iyo dalka Spain. Spain cabaar waxay joogeen adi ku dhawaad. Horta markii loo soo waday maxaa dhacay? Markii loo soo waday Spain, aabihii markii uu soo waday Spain, aabihii meesha wuxuu ku batay qof kale oo adna gaal ah. Qoyskan waa Muslim, qof hata qofta barnoyn waa qof gaal ah, macnaa qof gaal iyo qof Muslim sida ku heshiinayaan waa arkayna. Muxuu dhihi? Waxaan gagaaban iska bixi hun wallahi soo baxa, soo baxa. Markaas meesha Spain waa wadan gaal waa meeshaas. Marka waxaa dhacday in aabihii uu arooso, uu arooso ama uu meersado, ay iskala fiican idana uu arooso, maadaama Soomaaliyan dhahay. Aabihii markuu aroosay gabar kale oo la oran jiray Elina. Elina isbadan waa la baxday Spain. Aabihii markuu aroosay gabar la oran jiray Elina, haddii koowaad meesha waxaa ka dhacday qisooyinka, qisadani barka bar meesha ay ka dhacday. Marka aabaha iyo gabdhiisa iyo aabahan la oran jiray, aabaha tee maxaa bixin, Aadan. Aabahan Aadan ayaa gabdhihiisa iyo eedadooda kala qowi waayay, macnaa eedadan way isu dacwooni mar walbo. Xitaa waxay dhacday in aabuhu uu ku doorto gabdhihiisa eedada. Aabaha maa ka dooranaya gabdhihii u dhalay eedadii oo hadda aroosay? Macquul maana ay kula leedahay. Marka anaa kuu sheegi doono, isdeji Muuse. Markay soo arooseen aabaha, marka dalkan, dalalka sida Yurubta oo kale, xitaa Ameerikadan, waxa waaye haddaa adi naag qabtid ama naagtan is aroosteen, haddaa lacalla isfurasa, xitaa in hantidaada bar ka mid ah ay qaadato Naagta aad furayso kala bar waa lagu dhufanaa hantida, iyadan kala bar waa lagu dhufanaa, waa kala qaybsaysaan. Marka abaa macnaa xer oo lacag haystay in lacagtan ka dhunto mausan rabin. Marka gabdhihiisii badanaa warkooda maysan qaadi karin, muusan qaadinayn. Wuxuu qaadanayay warka iyo dhinaca Elina. Elina waana eedadooda. Marka 2 sano ka bacdi si rafaadkaas dhibkaas uu jireen, 2016-ka ayaa waxaa dhacday in labadii gabdhood waxay macnaa waxay gaareen 18 jir. Marka wadmankaas waa qantaa, haddii aad 18 jir oo gaarto bas waa xuraa tahay, meel walbaa kici kartaa, xataa guriga waa kusbax kartaa, waalidkaa gacan kuuma qaadi karo, waa dacweyneysaa. Marka waxaa dhacday in 2016-ka labadan gabdhood inay go'aansadeen in ay meeshaan ka tagaan. Meeshaan wax uma yaalo, xitaa eedadooda ayaa macnaa laga gaabinaya. Marka wax u yaal male. Marka labadiisa gabdhood sidaa ayay ku baxsadeen, way baxsadeen ah sida baxsadeen, laakiin waa Isbeen dahel. Marka waxaa dhacday in aabuhu uu booliiska Isbeen u sheego. Marka markay soo baxsadeen gabdhaha, markii wacay booliiska, xarfaankan ay yimaadeen. Adi markii ku dhawaad 6 saac ayaa la raadinayay. Marka waxaa la xarfaan oo naga qalay saaxib ya hawshan gabdhahan waxaa dhusaa 18 san jir bay moodeynay handaa dhibi hana qasi macnaa nasiida. Marka xarfaankan wuu shakiyey gabdhahan maadaama ay baxsadeen, haddana dhinaca iyo eedadii, dhinaca iyo Elina. Markii laba qof markan sidee isbixinaya. Marka waxa uu haddana go'aansaday in uu Elina usoo wado dhinaca iyo Algeria. Elina way ka diiday. Markii ay ka diiday Elina, markaas ay wuxuu go'aansaday in Elina ay qorsho umaleegaysay. Elina ninkan waxay ka qaadaysay lacag ku dhawaad adi lacag badan ka qaadaysay bishii, xitaa maalintii waxay ka qaadaysay lacag. Lacagtaasay u geynaysay saaxiibkeed, lacagta ay ka qaadaysay saaxiibkeena Algeriyaanka. Marka markuu fahmay in xiriir hoosaad ay leedahay, weliba moobeelkeedii si kees ah uu gacanta ugu soo galay, ayuu wuxuu go'aansaday inuu shalaayo. Hee, shalaay shay xaaraama marka leeyahay waa sidan. Wuxuu go'aansaday xarfaankan in uu shalaayo haddii ku. Marka waxay aadeen ifur usna kufriya ifur cabaar. Sidaa markay ahaayeen, naagtii waxay go'aansatay inay dacweyso xarfaankan, ay ku dacweyso in uu dirdilaayo oo micnaa uusan u qalmin xarfaankan inuu nafta u keenay. Marka booliiska Spain markii ay xarfaankan wareysteen, marka waxaa la iskala imaaday dhinaca iyo maxkamadda oo furiinka. Marka xarfaankan wuxuu go'aansaday inuu iska furo, maadaama uu xitaa haddii uusan furin lacag bay ka qaadaysaa, qasab waa in lacag uu siiyo maadaama xalkiis uu yahay ay tahay. Marka haddii lacag siiyo, waxay siinaysaa saaxiibkeena ayaa lacag la siinaa. Marka sidaa inugu door lahaa Elina gabadeedaba iga fogow ayuu dhaheen. Marka Elina marka ay soo baxday ay waxay la soo heshiisay niman tuugo inabaan caadi ahayn, tuugo hee oo jabsada bangiyada. Ya tuugo jabsada bangiyada maxaa waay? Isdeji, anaa kuu sheegaa. Tuugadan wadan walba ay ka jiraan, xitaa waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya ka jiraan. Marka bangiyada ay jabsadaan tuugadan iyagoo oo adeegsanaya teknolojiyada iyo kombiyuutarada waxaa. Marka markay soo fureen lacagtii barka bar, Elina markaa lacag maysan haysan, faqiirad ayay ahayd. Markii waxaa dhacday xarfaanka lacagtii markii laga qaatay bar keliya u saartay, qayb yar keliya markuu saartay, Elina ilaa hadda hungurbeyn ayaa ku furan. Hadda ninka wax ka qaatay kartaa, laakiin bacda alaa taxaal halkaas Elina markay maraysay sheekada ay waxay go'aansatay ninkan inay usoo dirto qolo tuugo ah, ku dhawaad qiyaastooda ay yihiin sideed nimood oo feer waaweyn oo macnaa jiimaystira oo feerahooda ay xitaa ku saarsan karaan. Waxaa la jiimar isdeej oo lagu saarsan karaa macnaa. Marka markii ay oo usoo balamisay, xitaa waxaa macnaa waxaa la yaabkaaya waxay tahay xarfaankan sirtiisa bangiga waxaa og Elina. Fadhi ma yaalo, wax ma yaalo, waxa og Elina. What muxuu u bedeshay baa, laakiin waa dhehaysaa xarfaankan shaqadiisa ku mashquulsan yahay, goormee gaara wax bedeshay, wax bedel iyo waxaas. Marka xarfaankan waxaa laga jabsaday bangi uu lahaa oo hantidiisii kulli ku jirtay. Xitaa dadka aqliga leh waxay samaystaan bangi saddex ilaa shan ay samaystaan, qaar qaar hanti la geliyaa kan oo micnaa waxaan adduun waa oo cilad kumaado kan loo isticmaalo. Xarfaankan Algeriyaanka wuxuu sameeyey lacagtiisa wuxuu ku shubay hal bangi. Wallahi billahi, aqli xumada adoo ka keena dhihi karaa. Isdeji, xanaaqin. Marka xarfaanka wuxuu soo istaajiyey shiid. Xitaa haddii uu markuu Isbaan imaaday uu guri gadan lahaa, waxbay aaleed guri ma uusan gadanne, guri ayuu kireystay, waxaana ku qasabtay Alina. Marka Alina qorshihii way urmoobay, xarfaankan wuxuu noqday faqiir meesha ugu xumaa.
Marka xarfaankan in uu waashtay, shaqadii lagu soo buriyey, wuu waashtay, wuu aad u waashtay. Xitaa haddaan ku dhaho ma aaminaye, heer waxa uu gaaray. Hey, muxuu gaaray? Maxaa soo wadaa? Waxaan soo wadaa heer waxa uu gaaray qashinka uu aruuriyo, qashinka Spain inuu aruuriyo. Marka xitaa waxaa la sheegaa sanado in uu qashinka aruurinayay. 2000, arrinta waxay dhacday 2016-ka ilaa 2018, xilligii cudurkii weynaa ee coronaha. Marka markii 2018-ka uu Spain qashinka aruurinaya, isagoo ahaa maalqabeen weyn, markii Spain qashinka aruurinaya, waxaa arkay amba waxaa arkeen amba waxay arkeenba labadii gabdhood oo hore asagoo dhalay oona kasoo buriyey stage, ma kasoo burinin oo asiga oo macnaa ka dambeeyey in laga soo buriyo guryahaas amba gurigaas. Marka waxaa dhacday in labadaas gabdhood ay soo qaadaan, xitaa waxay gaareen inay aqoonsan waayaan wejigiisa, sida timaha ugu badatay, cijiyaha, wasaqda afkiisa. Heer waxaa dhacday in aqoonsan waayaan aabahooda oo dhalay. Marka markay soo wadayeen, waxay soo wadayeen si bini'aadinimo, waxay keeneen meel nadaafadda lagu sameeyo waxaas. Markay arkeen ninkan oo la gaajiyey waa aabahooda, asagana xasuustii oo idil waa ka tagtay. Xarfaankan ewer buu istaagsan yahay, xitaa xasuus uma harin, lacag meel iska dhigay, xasuus ay uma harin. Marka xarfaankan inuu hadii ku macnaha wuxuu yiri gabdhahayga garaa noqday, waxa ma isa muusan dhihin isdeji nin xasuus dhamaan beele waa macnaha ninkan. Marka gabdhihii siday arrintaa ku sameeyeen, siday Spain u arkeen ninkan meel wax u geeyeen? Gabdho maalqabeen miya? Haa, anaa ku sheegaa, gabdhahan waa gabdho maalqabeen ah, anaa ku sheegay waxay maalqabeen ku noqdeen. Markii sanadii 2016-kii ay kusoo cararayeen dhinaca iyo guriga, waxay soo qaateen lacag gaaraysa 50,000 oo lahaa aabaha, ay soo xadeenba si caadi aysan ahayn. Marka gabdhaha waa gabdhaha nabad caadi. Markay soo xadeen ay waxay ku furteen maqaaxi. Marka maqaaxi kafey ay ku furteen, maqaaxida way sii bilaariyeen, xitaa shaqaale ayaa la keenay. Marka sidaa ayay ku noqdeen dad bilyaneer ma ahan, laakiin waa dad maxir lacag iska haysta, macnaha faham muse sewa. Marka halka markay maraysay odaygii kiskis ayay waxaa kusoo laabatay xasuusta, ilaa heer uu ka shalaayay in uu Elena uu guursado, amba heer wuxuu ka shalaayay amba waxa uu go'aan ka qaatay in uu saaxiib la yeeshto gabar cadaan ah. No, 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 xitaa wuxuu saaxiib ka diiday inuu yeeshto gabar Isbaaniyaan ah. Maxaa haddii tan kale xumaali yaa wallah waxaa qaldan. Marka sidaas ayay qoyskii kusoo laabteen. Halkaas waxay ku dhamaatay muuqaalkeynii caawa. Intaan muuqaalkani muuqaalkaas ku arki doono, bye.